Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Waa maalinimo Salaasaa, 28-ka bisha January sanadka 2025. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta u duulay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la kulmay madaxda sanduuqa Abu Dhabi. Sidoo kale jiidaha hore ee Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku dhacay gaadhi ka mid ah ciidamada madaniga, halkaasi oo la sheegay inay gaadhigaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Sidoo kale dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay Burakeyn ayaan xog idinka haynaa. Wararkaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaadna, inaad nagu soo biirto oo aad YouTube-ka subscribe saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haddii aad hore noola joogteen. Waaye, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta baabuur fara badani waxay usoo gelbiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, halkaasi oo uu ka duulay maanta isagoo aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba safarka madaxweynaha ayaan weli wax warbixina oo rasmiya laga bixin. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Buuni. Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay inuu madaxweynuhu uu baxay safar gaara oo uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta wuxuu la kulmay madaxda sare ee xafiiskaas, madaxda sare ee sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi. Halkaasina waxaa la filayaa inay ka soo baxaan horumarinta dhaqaale iyo maalgashi sanadaha soo socda ee mustaqbalka dhow ee Somaliland. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa dalalka maalgashaday Somaliland ama maalgashiga ugu fara badan ku sameeyey, sida dekeda Berbera oo kale ama wadada corridorka. Waayahay, haddaba maxaa maanta ka cusub jiidaha hore ee dagaalka? Sida halkan u jeedaan muuqaalkan waan idiin daari doonaa. Qaar ka mid a ciidamada madaniga oo maanta howlgal ay ugu baxeen deegaanka Dhuur Madare iyagoo dhowr iyo toban gaadhi ah ayaa waxaa la sheegay in gaadhi ka mid a baabuurtaasi uu taayir u baxay, islamarkaasina uu gaadhigaasi dhacay. Khasaaraha uu sababay gaadhigaasi dhacayna waxaa ka mid ah in hal qof uu ku dhintay, hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay. Bal la dhegeysta iyadoo warbixinta tooska ee gaadhigaasi ay ka warbixinayaan goobjoogayaasha ee halkaasi ku sugnaa.
Halkan waxaa ila joogaa Baabaa oo ka mid ah saaka ku maqnaa jiidda. Sidoo kale halkan waxaa la keenay gaadhi maaragtay dhacay, dhimashooyin iyo dhaawac ayaa jira. Goobjooga Baabaa oo ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo ayaan halkan ku waraysanaynaa. Baabaa, soo dhow.
Maariga walaal, waan dhowahay. Ilaahay kuu weeyey, saaka 8-dii ayaanu halkan ka baxnay annagoo dhowr iyo toban gaadhi ah oo ku wajahan deegaanka Dhuurmadare. Kadib gaadhina hor socday oo ka mid ah baabuurtiina la socday ayaa taayir u baxay. Taayirkii u baxay wuxuu sababay inay halkan qofna ku dhaawacmo, qofna ku dhinto. Taasina waa balaayo inagu soo socotay ayay taasi nagaga hortagtay. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii uu qofkaasi ka baxayna samir iyo iimaan baanu leenahay. Wallaahi saas imika maariga wax u dhaceen.
Imise gaadha ahaydeen?
Dhowr iyo toban gaadhi baanu ahay. Wallaahi waxaan haddaan sheego 14 gaadhi.
Saaka Dhuur Madare ma howlgal baa ugu baxdeen mise indhaindhayn baa u tagteen? Maxaa u tagteen?
Wallaahi waxaan ugu baxnay howlgal, howlgalkaasoo si ay ogsoon tahayba ka jira maalin kasta, maaha maanta oo keliya, maalin walba waxaan ugu baxnaa meesha howlgal. Intan keliya maaha, ciidamo badanna waanu geyn doonaa insha Allah.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa marxuumka gaadhigaasi shilka gaadhi ku geeriyooday. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo oo ha u bogadhiyo, Ilaahay sacabo malaa'igeed ha u mariyo. Waynu u ducaynaynaa. Waa bele xijaab sidoo ninka askariga ah uu sheegay, laga yaabaa in waxyaabo fara badan oo ciidanka kusoo socday inuu Ilaahay kaga xijaabay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa askarigaa dhintay isagoo dalkiisa difaacaya ku dhintay ee xaaladda shilkaas uu sababay ku dhintay awgeed inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Idina waxaan rajeynayaa inaad u.
Usoo ducaysaan. Mar kale waxaa idinku codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan oo aad sii share garaysaan. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dagaalkii shalay galab ka dhacay Burakayn. Maxaa sababay? Xaagweyse xaalad saaka maraysaa ama maanta? Iyadoo shalay toole aynu isla wadaagnay xalay toole xilli dambe in dagaal galabkii uu ka dhacay Burakayn, dagaalkaasi oon xogtiisii muuqaalkan ka horeeyay aan kusoo gudbiyey. Qofkii aan daawana waxaan leeyahay soo daawo. Nimankii huwanta ahaa ee shalay toole 30-ka tinikada Burakayn kusoo weeraray aynu xalay toole aynu xogtooda isla wadaagnay, saaka wax dagaali meeshii kama dhicin, waa nabad, laakiinse waa car iyo car baa lagu jiraa. Xilligii kastana xabaddu afka waa ka bixi kartaa. Nimankii huwanta ahayna waxaabay usoo dhilalaansanayaan Balli Cumar, oo waxaaban maanta arkaya iyagoo soo qoraya Balli Cumar waa in Habar Jecel loo quuskooyaa, waa in Balli Cumar la galaa, waa in sidaan la sameeyaa, waa in ha nimankaasina halkaas waxaan leeyahay ishaha lagu hayo ciidamada madaniga. Nimankii weerar bay qorsheynayaan. Sidoo kale shirkii Badhan ka socday ayaa iyana lagu qorsheynayaa sidii loo weerari lahaa Ceeri Gaabo, oo ninkii Axmed Karaash niman fara badan oo hartiya ayaa shir uga socdaa Badhan. Shalayba waa isla wadaagi shirkaas iyo wuxuu kusoo gabagaboobana waa isla arki doonaa oo halkan bay iskula wadaagi doonaa. Nimankii shalay toole markii ay gurmadkii ay Burarkeyn ay ku imanayeen, waxaa la sheegay inay baabuur ay dhacday ayagu leeyihiin, baabuurta in laba nin ku dhinteen, saddex ninna ay ku dhaawacmeen hal gaadhi oo dhacay. Nimankii waxaa la sheegay inay ilaa Laascaanood kasoo gurmadeen si aan baabuurta meesha ku dhacday aan deegaanka Habar Jeclooda dhex taalla sidii aan loo furfuran inay meesha u yimaadeen. Haddaba halkan fariin baan ka dirayaa ciidanka SSB iyo ciidamada qaranka iyo taliya Nimcaan Gaaxnuugba fariin baan u dirayaa. Marka koowaad ciidamada madaniga baan u dirayaa ee ku sugan agaga Burakayn, Balli Cumar, Oog intaa ku sugan. Waxaan leeyahay war halkaa si dhow dhaqdhaqaaqyada Yeyle iyo agagaarkeeda ka socda ula socda. Taliya Nimcaan Gaaxnuugna waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog fadhiya, taliye, bilaash uma fadhiyaane, Nuux Taani sidii uu yeelaha yeeline. Nimanka hawantaa ee maalin walba shacabka aada mas-uulka ka tihiin soo weeraraya waa in si dhaksaa looga jawaabo oo wax looga qabtaa. Oo dee tiknikada ila kusoo weeraraya waa tiknikada qarankii oo ku xaraysan oo kale, dee waa in lagu weeraraa, laga hortagaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaad ka codsanaya inaad muuqaalka like garaysan oo aad sii share garaysaan. Haddii aad nagu cusubtahay inaad YouTube-ka nagu soo birto, aad subscribe-ta aada noo saarto, aada iyo aad bay muhiim noogu tahay. Aada iyo aad ba mahadsantihiin.